Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo aan daabacsanayn dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka iyo deegaankaba dhibaato xooggan ay ku qabeen. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa halkan soo gaaray, waxa uuna kulamo ula qaatay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ugu dambeyntii warbaahinta kula hadlay xeebta Jasiire ee magaalada Muqdisho, isaga oo dhinacyadiisa ay joogaan saraakiil ka tirsan ciidamada amniga. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in ay dhammaatay in dadweynaha u dalxiis taga Jasiira iyo dadka deegaankaba ay dhibaateeyaan ciidan aanan ka tirsanayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay oo ah 9-ka bisha Juun, waxaan kormeer ku tagnay xeebta Jaziira ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaas oo in muddo ahba bulshada ku nool ay cabasho naga soo gaaraysay xagga amniga ah. Maleeshiyaad aan cidina xukumin oo cidna aan ka amar qaadan ayaa fariisin ka dhigtay, ayagoo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ka faa'iidaysanaya. Arrintaas marka ayna soo gaarsiiyeen bulshada deegaanka ku nool, ayaan ciidamada amniga u soo dirnay inay ka howlgalaan. Nasiib wanaag, markaas saakay waa berigii ayaa ciidamadu halkan ka howlgaleen, kana sifeeyeen dhammaan wixii maleeshiyaad ahaa oo halkan dhibaato ku hayey. Maleeshiyaadka halkan dhibaatada ku hayey waxay isugu jireen kuwo dhoof ku yimid iyo kuwo deegaanka deggan oo dhammaantood isu kaashaday inay bulshada halkan deggan iyo ganacsiga halkaanba ay dhibaan ama ay baadaan. Sidoo kale waxay dhibi jireen dadka xeebta Jaziira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato. Sidoo kale waxaa jiray dhibaato kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Ma yarayn dhibaatada halkan ka jirtay, balse ciidamada amniga ayaa halkan ku baxay kadib markii aan la wadaagnay xogta dhibaatada halkan ka dhici jirtay. Runtii si sharaf leh, dadnimo leh ayay uga howlgaleen. Bulshadii meesha ku nooleed waxba kuma gaarin. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga ee meesha nabadgelyadeed ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Waxaan rajaynayaa marka sidii howlgalkan uu u bilowday inuu u sii socon doono, goobtaanuna ay noqon doonto goob nabadgelyo ah oo dadka deegaanku deganu ay nabad ku naalloon doonaan, kuwa dalxiiska u yimaad iyo ganacsiguna ay iyaguna dareemi doonaan isbeddel amni inuu halkan ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga, haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlawayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta xogahooda. Taas ayaa ay ku imaan kartaa amni waara oo ay hesho bulshada iyo shacabka. Haddii ayan ciidamadu helin xogaha haddaba la soo gaarsiiyey oo ay ku howlgaleen xogo la mid ah, waxaa dhici karta in dadka dhibaatooyin aan la ogeyn ay ku dhacaan. Sidaa darteed bulshada iyo ciidamada oo iskaashada ayay ku imaan kartaa amni dhammaystiran. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha markaan xogaha soo gaarsiinay durbaba ka howlgalay, u soo diray ciidamada, ka dhigay meeshii shalay rafaadka iyo dhaca iyo dhibaatadu ay ka taagnayd meel nabad ah oo shacabka Soomaaliyeed uu kalsooni ku qabi karo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Meelaha kale ee la midka ah halkan ee amni darradu ay ka jirto ayaan sidoo kale la wadaagi doonaa saraakiisha ciidamada si howlgalkan oo kale Ay uga sameeyaan, iyadoo runtii isugudubka bulshada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiba ay u tahay fursad in la helo amni iyo mataqaanaa isbaara la'aan waddooyinka ah. Halkan waxaa ooli jirtay isbaarooyin fara badan oo si taaka taakaa u yaalla oo markaas yacni bulshada maraysa waddada lagu dhibo. Haddaba waddadii waa nadiif, wax isbaarahu ma yaallaan. Gaadiidkii ka shaqaysanayey, kuwii kalluumaysiga, ee dadka xooladhaqatada ee caanaha iyo xaabada iyo soo qaada waa u furan tahay. Dhibkiina waa dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inuusan dib dambe ugu soo noqon. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo aan daabacsanayn dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka iyo deegaankaba dhibaato xooggan ay ku qabeen. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa halkan soo gaaray, waxa uuna kulamo ula qaatay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ugu dambeyntii warbaahinta kula hadlay xeebta Jasiire ee magaalada Muqdisho, isaga oo dhinacyadiisa ay joogaan saraakiil ka tirsan ciidamada amniga. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in ay dhammaatay in dadweynaha u dalxiis taga Jasiira iyo dadka deegaankaba ay dhibaateeyaan ciidan aanan ka tirsanayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay oo ah 9-ka bisha Juun waxaan kormeer ku tagnay xeebta Jasiira ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaas oo in muddo ahba bulshada ku nool ay cabasho naga soo gaaraysay xagga amniga ah. Maleeshiyaad aan cidina xukumin oo cidna aan ka amar qaadan ayaa fariisin ka dhigtay, ayagoo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ka faa'iidaysanaya. Arrintaas marka ayna soo gaarsiiyeen bulshada deegaanka ku nool ayaan ciidamada amniga u soo dirnay inay ka howlgalaan. Nasiib wanaag, markaas saakay waa berigii ayaa ciidamadu halkan ka howlgaleen kana sifeeyeen dhammaan wixii maleeshiyaad ahaa oo halkan dhibaato ku hayey. Maleeshiyaadka halkan dhibaatada ku hayey waxay isugu jireen kuwo dhoof ku yimid iyo kuwo deegaanka deggan oo dhammaantood isu kaashaday inay bulshada halkan deggan iyo ganacsiga halkanba ay dhibaan ama ay baadaan. Sidoo kale waxay dhibi jireen dadka xeebta Jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato. Sidoo kale waxaa jiray dhibaato kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Ma yaray dhibaatada halkan ka jirtay, balse ciidamada amniga ayaa halkan ku baxay kadib markii aan la wadaagnay xogta dhibaatada halkan ka dhici jirtay. Runtii si sharaf leh, dadnimo leh ayay uga howlgaleen. Bulshadii meesha ku nooleed waxba kuma gaarin. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga ee meesha nabadgelyadeeda ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Waxaan rajaynayaa marka sidii howlgalkan uu u bilowday inuu u sii socon doono, goobtaanuna ay noqon doonto goob nabadgelyo ah oo dadka deegaanku deganu ay nabad ku naalloon doonaan, kuwa dalxiiska u yimaad iyo ganacsiguna ay iyaguna dareemi doonaan isbeddel amni inuu halkan ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga, haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlawayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta xogahooda. Taas ayaa ay ku imaan kartaa amni waara oo ay hesho bulshada iyo shacabka. Haddii ayan ciidamadu helin xogaha haddaba la soo gaarsiiyey oo ay ku howlgaleen xogo la mid ah, Waxaa dhici karta in dadka dhibaatooyin aan la ogeyn ay ku dhacaan. Sidaa darteed bulshada iyo ciidamada oo iskaashada ayay ku imaan kartaa amni dhammaystiran. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha markaan xogaha soo gaarsiinay durbaba ka howlgalay, u soo diray ciidamada, ka dhigay meeshii shalay rafaadka iyo dhaca iyo dhibaatadu ay ka taagnayd meel nabad ah oo shacabka Soomaaliyeed uu kalsooni ku qabi karo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Meelaha kale ee la midka ah halkan ee amni darradu ay ka jirto ayaan sidoo kale la wadaagi doonaa saraakiisha ciidamada si howlgalkan oo kale ay uga sameeyaan, iyadoo runtii isugudubka bulshada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiba ay u tahay fursad in la helo amni iyo ma taqaannaa isbaara la'aan waddooyinka ah. Halkan waxaa ooli jirtay isbaarooyin fara badan oo si taaka taaka u yaalla oo markaas yacni bulshada maraysa waddada lagu dhibo. Haddaba waddadii waa nadiif, wax isbaarahu ma yaallaan. Gaadiidkii ka shaqaysanayey, kuwii kalluumaysiga, ee dadka xooladhaqatada ee caanaha iyo xaabada iyo soo qaada waa u furan tahay, dhibkiina waa dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inuusan dib dambe ugu soo noqon. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.